Maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 waa mahad Ilaahi maanta. Maanta, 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 dadkii midooye maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen banaani maanta.
Daawadayaal, markan aanu idiin soo gudbinno madaxweynaha khudbaddiisii iyada oo uu ku soo dhoweyn doono maayarka caasimadda Hargeysa Cawl Cilmi Cabdallah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sacaadad ra'iis ku-xigeen, martida sharafta leh baarlamanka iyo madaxdiisa ay ka mid tahay guurtida, shacbigiina sharaf kale meesha isugu yimi, waa salaamantii. Aniga hadalkaygu ma badna. Sacaad ra'iis, waxa damaanad cada oo muuqata in shacbiga Somaliland, khaasatan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeedu, ay goosteen inay maanta halkan wada yimaadaan oon qof rag iyo dumar iyo carruur midna maqnayn. Ujeeddaduna ay tahay in lagu tuso oo lagugu taageero barnaamijkaaga aad Jabuuti ka qaadatay. Waxa weeye nabadgelyada waa lagugu ballan qaaday. Wax cuduro oo magaaladaa ku jiro oo aan kuu sheegi karaana waa yaryahay, ma jiraan ma odhan maayo, laakiin waa yaryahay. Dadku shacbigu wuxuu ku waajahan yahay madaxweyne inaanay daqiiqad keliya kaaga habsaamin hawsha culus ee aad ka hayso xaaladda murugsan ee inagaga socota Jabuuti. Sidii ciidanku doorkan u badnaa halkan maray ee fara badnaa ayaa shacbiga kalena taageeradiisa kula daba taagay. Waa warcad. Shacbigu wuxuu ilaashanayaa kuwa kaga sheekeeya xaafad xaafad ama qoys qoys. Waanu la soconnaa, waanu ognahay xidid wal oo ay Jabuuti soo geliso magaalada. Sacaada ra'iis, Jabuuti anigu waxba odhan maayo, adaa odhan, laakiin waxaan ku soo Jabuuti ku odhanayaa sidaanu idinku lisnay noogumaydaan hambayn. Xitaa shawaaricdayada Hargeysa qaar baa ku magacaaban idinka siyaasiyiintiinay ku dhimatay dalka. Maxamuud Xarbi baa ka mid ah, Malaa Xasan Guuleediina waa soo wadnay, Ismaaciil Umarjiire. Markaa sidaanu idinku lisnay noogumaydaan hambayn ayaan halkaa ka odhanaya. Anigu hadalkiisaasaan ku soo gaabinayaa. Sacaada ra'iis, ku soo dhawo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين في كل حال وبكل نعمة وبكل حال حولته لنا. Waxaan maanta horta idinkaga cudurdaaranaya muddo dheer innagoo aan is arag oo aanan halkan hadal idinka soo jeedinin. Maanta oo aan jeclahay inaan si fiican oo dheer arrimo badan wax idinkaga sheego, qorraxdina maanta aad iyo aad inoogu kulushahay, Waxaan doonayaa inaad raalli iga ahaataan, dhaqsaan u marayaa wixii aan idiin soo qoray, inaad iga raalli ahaataan oo ku sabirtaan milicda iyo kulaylka aad taagan tihiin. Waxaan u horraysiinayaa ereyada aan halkan ka soo jeedinayo, erey aan u jeedinayo niman Soomaaliyeed oo walaaladeena oo aynu mar isku dal ahaan jirray oo maanta Jabuuti ku shiraya oo dantooda ka shiraya oo la jecel yahay ama lagu dadaalayo in laga raadido inaynu heshiiskooda iyo wanaaggooda iyo waxqabsigooda aynaan raalli ka ahayn aynu hor taagannahay. Arrinkaasoo laga raadiyo daraaddii waxaan jecelahay maanta ereygayga u horreeya inaan nimankaas u jeediyo. Waxaan nimankaa ku leeyahay 10 sano ayuu dalkiinni baaba ahaa, dadkiinniina isku foognaa oo aad dhiiggiinnii iyo dhaciinnii xalaashateen. Qoys iyo reer aanay dhibtaa aa isu geysateen aanay guriga ugu gelini ma jirto, aanay guriga ugu gelini ma jirto, ama waa fara ku tiris haddii ay jirtoba, fara ku tiris aad u yar weeyaan haddii ay jirtoba cid aanay guriga ugu gelin balaayada ay isu dhigteen. Maanta cid ama qolo ama koox run ahaan odhan karta faa'iidaannu ka gaadhnay colaaddii iyo dhicii iyo dhibtii ma jirto, ayana ma jirto. Waa laga yaabaa inay cidi ismooddo inay wax u kordheen, runse ma ah oo cid wax u kordheen ma jirto. Waatuu Cali Jaamac ka gabyaaye ee uu yidhi mataan aanad lahayn lama qoto oo waa mas'ala dhaafe, markay miirtu kuu dagan tahay ayaa maalin la cabbaaye, ogoobey ogoobey madada kii jabshay ayaa midigta kaa yaallay. Booli raandhiis ma yeesho. Weli nimankiibaa hadalkaygu u jeeda, nimankii Jabuuti ku shiraayey ayuu hadalkaygu weli u jeedaa. Booli raandhiis ma yeesho, nin ciil qabana lagama adkaanin. Waa og tihiin, waana arkaysaa nimanka Tuutsi la yidhaaho, Tutsi nimanka la yidhaaho iyo nimanka Huutu la yidhaaho waxa kala haysta. Arrintoodii waxay noqotay lugtan ay marba ninku qaado, marba qolaa gacanta la baxaysa oo xasuuq bilaabaysa si ay qolada kale u mariyaan. Waa arkaysaan oo cid madhatay ma jirto, qolo gacanta taagtay oo tidhi waa nalaga adkaadayna ma jirto. Waxay arrintoodii noqotay meerto guuldarro ah, meerto guuldarro ah oo ah ninba waa mare musma kula koray. Haddaan Ilaahay kala qabaninna ilaa yoomalqiyaamaha sidaasaa marba qolo tabcada lagula rogaya. Dadkaasi idinla mid ma aha haddii aad tihiin reer Soomaaliya. Isku diin ma aha, isku dhaqan ma aha, isku af ma aha, isma geeyaan oo ma kala guursadaan. Idinku waxaad tihiin dad walaalo ah oo iswada dhalay oo ay xurmo iyo xididnimo iyo xaajo weligood ka dhaxayn jirta. Bulshada caalamku iyada oo aqraar gaarihii jirtay jirina doonto, maantana jiri karto, iyadoo ay bulshadu Bulshada caalamka ah u aqoon daran tahay dhaqanka Soomaaliyeed, haddana waxay bulshadaasi isu aragtaa inaanay waxba kala hadhin siday Soomaaliya u taageeri lahayd, dadkeedana u kala badbaadin lahayd, dowladda iyo dalkana ay dib ugu dhisi lahayd. Sidaa daraaddeed, Alla kama dhiga eh, hadduu shirkaa maantu guuldarraysto, ma ay hawl yaraan doonto inay bulshada caalamku mar labaad mar kale Soomaali u danqato oo u dawo doonto. Dad loo yaqaano aqoon-yahan oo ka faallooda siyaasadda caalamka ayaa qaarkood leeyihiin xubnaha shirka Jabuuti isugu yimi cid soo diratay ma jirto, Soomaaliyana uma hadli karaan, waxna uma guddoomin karaan. Anigu ra'yigay qof ahaan waxaan u arkaa taas erey beena, erey beena ayaan u arkaa. Boqolkii qof ee Soomaali ah ee Waddani ah ee wada tashada ee wada tashan kara ee u wada tashan kara dadkooda iyo dalkooda waa u guddoomin karaa, way u guddoomin karaan. Shardiga qura ee loo baahan yahay inuu muuqdo, inuu ka muuqdo ficilkooda, waxa weeye in dan caama la wado, dan caama inay wadaan oo ay dadka iyo dalkaba u naseex yihiin, oo aanay cidna u eexanayn, cidna ka eexanayn. Soomaali aafada 10 sano haysatay, qof walba ama ha yaraado ama ha weynaade, meel kasta ha jooge, waa garanayaa siday aafadaasi Soomaali ugu timi, siday uga baxdana, si ay uga bixi kartana qof waliba ra'yi buu ka qabaa. Si kasta ha ahaatee, ciddii laaxin wadda ee taladu meel aanay ku jirin u janjeerisa waa la wada arki doonaa. Waxaanu idinku ducaynaynaa in Ilaahay dantiinna idinku hanuuniyo oo aad noqotaan duqay iyo dad la mahadiyo inaad noqotaan. Erey kalena waxaan rajaynayaa, waxaan u jeedinayaa dawladda Jabuuti ama rajiimada maanta Jabuuti ka tali. Waxaan leeyahay raggii idinka horreeyey niyadsami badani nooma dhaxaynin. Labada geesoodbana dhaliili waa jiri jirta, waana jiri doontaa. Waxaase noo dhaxeeyey waxay Carabtu ku tilmaanto tinkii Macaawiye. Tinkii Macaawiye ayaa noo dhaxeeyey oo ay Soomaaliduna kaga maahmaahdo kala lulasho kala go' bay dhaantaa, kala lulasho kala go' ayay dhaantaa, ayay Soomaaliduna kaga mahmahdaa. Ayadoo rajiimadan maanta joogtaa si wanaagsan weli u gujirsan, labadii dalna waa kala go'an yihiin, labadii dalna Waa kala xidhan yihiin. Waxay tidhaahaa Soomaalidu karis xun, karis xun iyana kuwa halabay tidhaahaa. Waanaynu arki doonnaa ismaroorinta maanta. Waa tii Jaamaca Gacanlow. Ismaroorinta maanta cidda mahadisana waa la arki doonaa. Waxaanse sheegayaa ragga leh sanduulaanu Somaliland waxaanu rabno ku yeelsiinaynaa. Waxaan raggaa ku leeyahay xidigaha cirka Ilaah ku beeray ee ka widhwidh leh ayaa idinka dhow inaad Somaliland u talisaan oo waxaanay raalli ka ahayn yeelsiisaan. Waxaan leeyahay raggaasi ha noqonnina, walaalayaalow, ha noqonnina kaneecadii maroodiga ku tidhi, maroodi ow waan kaa duuduulayaa ee isadkee yaa dhicine, ha noqonnina. 10kii sano ee Somaliland soo jirtay meelo badan ayaa laga colaadiyey oo aan waxba loola hadhin. Butras Qaali, Yuunaseen, walaalaha iyo Carab badankooda, walaalaha iyaga Carbeed badankooda iyo ummado kale oo aanan halkan ku magacaabaynin, annaga oo hadda isafgarannay kulligood waxay ku dadaaleen inay Somaliland saaraan dabool ay iyana dabool iyana ciijiya, inay Somaliland saaraan dabool iyana ciijiya, caalamkana ka qariya. Waa annagaasoo weli waa soo taaganahay, weli waa soo taaganahay, weliba waa soo taagannahay sidii uu Cabdigahayru yidhi, weligayba meel lagu jabay ayaan jiqilan weynaaye Ilaahay jecela muxuu jiray arwaaxayga. Waxaan kelmaddaa ku wajahan dowladda Jabuuti ku soo gunaanadaya. Waxaanu raadiyayaasha ka maqalnay waxaa shirka ka qabanqaabinaysaan wafdi noo yimaada oo shirka na keeno, oo shirka na keeno. Hadduu wafdigaasi ka kooban yahay xubno reer Soomaaliya ah oo shirka ka socda, waanu soo dhowaynaynaa. Waanu soo dhowaynaynaa wafdigaas, laakiin soo raaci mayno ee waanu u soo warramaynaa oo runta maanta ka dedan ayaanu daboolka uga soo qaadaynaa. Warkaas ka bacdi, warkaas ka bacdi ma laga yaabaa walaaladayow in wafdiga intiisa badani idinku soo noqon weydo oo ay guryahoodii ku noqdaan? Ma laga yaabaa? Bal hadda ka fiirsada. Dalkaasi, dadkaasi waa dad walaala oo ay dan badani ka dhaxayso oo aan u baahnayn fidno laga dhex abuuro, laga dhex abuuro. Intaasaan dowladda Jabuutina ereygaan u jeedinayey ku soo gunaanaday. Waxaan doonayaa inaan wax idinka sheego haddaba